Shir jaraa'id oo si wada jira oo qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay weheliyeen guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka iyo agaasimaha waxbarashada tooska ayaa waxay kaga hadleen hanaanka loo qaadaya imtixaamaadka kala duwan ee naqliga iyo kashaadiga labadaba. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani carabka ku adkeeyeen wareegtadii dhowaan ka soo baxday wasaaradda waxbarashada kuna aadaneed hanaanka loo qaadayo imtixaamaadka fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad. Ugu horeyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixisay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, Sucaad Maxamed Cabdi.
Uu daaran yahay sidii loo iclaamin lahaa laba wareegto oo wasiirku dhowaan qoray, oo muxuu ahaye midna ay ka hadlaysay go-aankii guddida sare ee waxbarashada, wasiirka wasaaradda xafiiska imtixaanaadku isku raaceen, ee ka hadlaysay in sanadkan 2024-ka iyo wixii ka dambeeyaba insha Allah lagu qaadi doono imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare, jaamacadaha, iyo wareegtadii ku xigtay eedna ka hadlaysay in ardayda loo tababaro sidii qaabka imtixaanka shahaadiga ah oo arday iyo qof, arday iyo kursi lagu saleeyo imtixaanka shahaadiga. Waxaan farayaa fariin gudoomiyaasha waxbarashada gobolada. Imtixaanka naqliga ah ee sana dugsiyeedkan kalka koobaad wuxuu bilaabanayaa sida hore wareegtadeedu kusoo gaadhay ee 2da bisha koobaad ee sanadka 2023-ka, wuxuuna dhammaanayaa 16-ka bisha hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii ka dambeeya waxaa noo bilaabmaya fasaxii teeramka koobaad. Sidaa awgeed, inta imtixaanaadku socdaan, waxaan guddoomiyeyaasha farayaa in ay kormeer joogto ah ku sameeyaan iskuullada, in lana dhaqangeliyo wareegtadaasi ay soo hubiyaan, islamarkaana iskuulka dhaqangelin waaya wareegtada wasiirka laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Ujeedada wareegtada waxay ahayd in ardayda lagu tababaro, la carbiyo qaabka imtixaanka shahaadiga ay ugu soconayo. Waxaa kaloo aan faraya guddoomiyeyaasha gobolada iyo maamulayaasha goobaha waxbarashadaba inaanay jirin wax kharash oo ardayda laga qaadi doono hadduu Ilaahay idhaahdo imtixaanka qaadidiisa oo yahay imtixaankii caadiga ahaa ee naqliga ahaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax.
Maadaama aynu muddo badan rabnay, waxa weeye waxay nagu yar batay wixii jiidka la odhan jiray. Marka guddigii heer qaran oo wasiirkuna madax ka yahay ayaa waxaanu isla markii la isla eegeegay, siduu wasiirkuba sheegay, waxaa la isla gartay si tayadii imtixaanaadkeena ardaydeenu ay noqoto arday wax taqaano, caalamka la tartanta, inaynu ilaalintii waxoogaa habqanka ku jiray. Hal iyo jeer imtixaanku halka ilaalintu ka yar liitay oo ay waxa fulaxantii ma mooga. Waxa weeye si imtixaankeenu u wanaagsan yahay, mar alla markuu tago goobaha xagga ilaalinta ayay dhaliili nagaga iman jirtay. Tii baa wasiirka iyo guddigii aanu isla wada garanay, bal arrintaa han tijaabino jaamacadaha, maadaama jaamacaduhu yihiin halkay ardaydu tegaysay oo ay ardaydan haynu tababarayna aynu dee imtixaanka ka qaadayna jaamacadaha u socdaan, si ay markaa macalimiintii jaamacaduhu oo iyaguna ka cawdo yidhaa had iyo jeer ardayda soo baxda ee sekondariyaashu tayadoodu way liidataa lahaa, inaynu isla wada ogaano, dhinac qoloba dhinac iska taagto yaa la isla gartay. Waxaa markaa siduu wasiirku sheegay sanadkan aan ku talagelaynaa laga bilaabo 23, 24 inaynu jaamacadaha ardayda halkii fasalada ay ka fadhiisan jireen unbaa jaamacadaha laga geynaya. Wax alla wax dhibaato oo kale iyo wax mushkilada oo kale oo meesha ku jira runtii ma jiro. Waxaynu rabnaa ardaydaynu, siduu wasiirkuba u sheegay, imtixaanku maaha ciqaab, mana aha wax lagu cadaadinaya ama cadaawad arday loo qabo wax loo samaynayo maaha. Siduu wasiirkuba ka dhawaajiyey, waxaanu rabnaa manhajkii aynu ugu talagalno ardaygani 12-ka sano soo dhiganayay inaynu eegno intuu ka fahmay. Ta kale, macallimiinta jaamacaduhu imtixaanka weyne finalka ah waxay mas-uuliyadda nala wadaagayaan oo ay qaadayaan waxa weeye dugsiyada sare. Eyrarka shaqa kuma laha oo kama gaadhaan eyrarka. Waxa mas-uuliyaddooda qaadaya xafiiska imtixaanaadka iyo guddoomiyaasha waxbarashada iyo wasaaradda. Iyaguna culays siduu amarka wasiirka ku ahaa ayaa aad eyrarkana in sidaas si leeg culays loo saaro, laakiin jaamacaduhu waxay naga caawinayaan waxa weeye dugsiyada sare, iyagoo eyrarka shaqa kuma leh. Taasna sidaasaan u kale u bayaan garaynaynaa. Maamulayaasha dugsiyada iyo guddoomiyaasha waxbarashada gobolada maalmahanba wareegtadii iminka u dambeysay wasiirka qaar xoogaa ay ku yar adkaatay fahankeegu oo yacni isku qaban weyday ardaydii oo le maanu dhammayn manhajkii ee waa maxay dee imtixaankana laga qaadaya hadduu imtixaankii form fourada hore yahay waa imtixaankii oo dhan. Marka tii markaan dib u eegnay, waxaanu isla garanay inay bisha labadeeda kan la qaadaya uu noqdo ku ay diyaariyeen iskuulladu sida caadigaha. Dabadeed imtixaankan kale aynu doonayno tijaabada ah waxaynu ka qaadi karnaa kolka finalka iskuullada la gelaya, form fouraduna way fadhiisanayaan, markaasaynu ka qaadi karnaa imtixaankan dhan. Marka laakiin inaad ku sii tababartaan oo tijaabooyin ka qaadaan siduu wasiirku sheegay baa dee loo baahan yahay, maadaama aynu hore u arag. Intaasaa horta looga dan lahaa.
Markaa culayskaasina sidaasuu idinkaga markaa waxa siduu amarka wasiirku ahaana waxa weeye ugu yaraan laba jeer, saddex jeer.
Dhammaan hay-adaha waxbarashada ee dalka, gaar ahaan maamulayaasha dugsiyada iyo ardayda ka baxaysa dugsiyada sare ee sanadkan ama galaaska form four-ka ah ee fadhiisan doona imtixaanka weyn ee qaranka, anoo ku hambalyeynaya inay wakhti aada u dheer waxbarasho ay soo galeen. Wasaaraddu waxay soo saartay digreeto aan ku saxeexanahay oo ahaa in 2da bisha koowaad imtixaanka la qaado yar, si ardadaasina loogu tababaro waxbarasho wanaagsan, imtixaanka ugu dambeeyana ay mas-uuliyadda qaadaan ilaalinta iyo goobaha lagu qaaday labadaba jaamacadaha dalku, laguna tababaro ardayga intaa ka horeysa inuu imtixaanka ku galo arday, kursi iyo miis keliya. Maadaama ardaydan maanta galaysa imtixaanka sanadka afraad ay yihiin ardaydii qadartu ku dhacday ee sanadkii 2019-kii iyo 2020-ka ku beegmay wakhtigii Covidka, ee wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaamaadku ay u qiimeeyeen imtixaanadoodii hore ay yihiin oo aan fadhiisan weli imtixaan adag, maadaama ay imtixaankaa hore sideedaadkoodii ama fasalkii sideedaad loo qiimeeyey, inay maanta u baahan yihiin in aada loo sii tababaro imtixaanka adag si ayna u farkanixin, si ay mataqaana ugu tababartaan imtixaankan. Annagoon xumaan ula jeedin, horumarka iyo tayada iyo qiimeynta waxbarashada ula jeedna, waxaanu goosannay in jaamacadaha lagu qaado. Walaalahayga waalidka ah, maamulayaasha iskuullada iyo ubadkayga sanadka afraad imtixaanka fadhiisan, waxaan u sheegayaa taariikh baan rabnaa inaan dhigno wanaagsan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.